Siimaahum sumadoodu fii wujuuhihim wejiyadooda dhexdooday ahaatay ay ku sugnaatay, min athari sujuudi, sujuudda raadkeega iyo astaanteeda darteed. Bimacnaa Jalaaleynka fiiriyo, wahuwa nuurun wa bayaadun yucrafuuna bihi fi alaakhirati annahum sajaduu fi dunya. Waa nuur, iftiin iyo caddaan Ilaahay wejiyadooda uu saaraayo maalinka qiyaamaha. Waa biriirtii uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalame. Biriirtaasi qiyaamaha waxaa lagu garanahayaa inay sujuudi jireen oy ahlu salaad ahaayeen, ahlu weyse ahaayeen. Waa kii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa ana faratuhum cala alxawdi. Bimacnaa mu'miniinta dabaday imanaysa waxaan ahay ceelalyahooga u sii jooga xawdka. Waa kuwii saxaabadu ku yihi: Nebi Allow, kuwa aanad ifka kuba aragoo isku waqtiba aydaan ahaynoo dabadaa yimid oo ku rumeeyey, aakhiro sidee baad ku garanaysaa? Ilaa ismaydaan aragoo ismaydaan soo gaadhin bay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: ka warrama haddii ruux uu leeyahay fardo biriir leh, yacni weji cad, xubno garaysan oo adimadooduna ay cadcad yihiin, oo ku dhex jira fardo wada dugula oo wada madow, miyaanu fardihiisaa wejiga kule, bimacnaa cadiinka, adimadana cadiinka kule, miyaanu ka dhex garanaynin fardaha kale wada dugusha ah? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu yidhi: dee haddaba ummadayduna waxay imanayaan iyagoo wejiga biruur kule oo wejigu uu nuuraayo oo gacmahooga xubno garaysan, weysada raadkeygii darteed oo weysadii iftiinkeedii uu ka muuqdo ayay imanayaan. Dadkii kale wada madmadooyin. Saasaan uga dhex marayaa oon u garanayaa buu yidhi, saasaan ceelalyo ugu sii ahay oon darkayga ugu sii taagana. Marka waa nuurkaasi ruuxii ahlu weysada ahaa, ahlu salaada ahaa ee ifkii sujuudi jiray Ilaahay wejiga u saaraa. Ma aha sida dadka qaar ay moodeen, bimacnaa inta salaada marka la tukanayo sidii caruurnimadii wejiga dhulka lagu xoqo, in la yidhahdo halkaa balmadowgaa iga saaranay, halkaas way soo xoqontay, bal hadda arag waa sidaan u tukanayaab. Ma aha e, waxa weeye ama uu calaamadaa yeelo ama ha yeelana, inaad dee wejiga ku xoqto dhulku maba fiicno oo ma hagaagsana, oo dee caadi inuu qofku sujuudaa loo baahan yahay, istustusina looma baahne. Haddaaba sujuudi jirtay ha ama waxa kugu yaalaan ama yaanay kugu olini, waxa weeye mar walba dee goor dhow waxa weeye aakhiro Ilaahay iftiin buu wejigaaga ka muujinaya. Ilaahay baana kuu og. Inay dad ogaadaanna dee macnaba ma laho inaad keergaraysa maaha. Marka waa nuurkaasi hadda ogow.